Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, quick video. Runta guilty mar walba dareemaa iyo inaan meel idinkaga dhacay asxaabta khaasatan ku xiran channelka oo daacadda ah weliba oo channelka aad igula xiriirta oo comment ii reebta oo mar walba iga codsata staking inaan kasoo hadlo. Staking waa asxaab kaloo sidoo kale aan raba inaan uga jawaab videogan. Nin weydiiyo kale, maxaa la yihahdaa, P2P oo ah Binance trading. Waddanka jooga waa Canada, mana sameeyo trading daily iyo waxaas ma sameeyo. Sidoo kale Binance Canada available kama. Marka waa kaaga cudur daaranaya kaas ninkaas odaga commentigiisa haddaan u jawaabo. Asxaabta kale oo i weydiisay, maxaa la yidhahdaa, sida staking oo kale, number one waxaa u baahanta horta inaad Trust Wallet isticmaashid. Aniga because Trust Wallet aan isticmaalaa hadday noqoto wallet stakingka, sababtoo ah waa decentralized application. Way jiraan sida Ethereum oo kale exchange kale ku haya oo aan staking ku idhahdaa, rewards ku qaataa toddobadii maalin. Laakiin la soco, staking asal lacag kaa qaadanayo, wuxuu kaa qaadanaya percentage uu kaa goosanaya. Laakiin haddaad Trust Wallet oo kale ama MetaMask oo kale aad stakingkeeda samaynaysid oo kale ama any decentralized aad ku samaynaysid applicationadooda, wax lacag lagama qaadayo. Tusaale oo kale Cardano kale hadda waxaan ku samaynaya oo kale Trust Wallet ama exchange Canadianka ah. Exchange Canadian wuxuu siinaya 2.6 percentage and 2.60 percentage yearly, halka sanadkii, halka Trust Wallet uu siinayo, maxaa la Trust Wallet ay siinayso kale 4.6 oo kale return. Marka you can see the difference. So Trust Wallet marka soo dejiso, 12 digit aa jirto. 12 digitkaas hard qor, hard copy ka samaysa, ma telefoona ka qaada qof u diray ma jirto. Qor, meel dhig. Number one, hadday kaa lunto numberkaas, labadaas 12da number, you gone, ma heli karaysid. Marka commentiyada kale asxaabta waa, maxaa la yidhahdaa, commenti runtii aan hadda xasuusan qaarkood, laakiin maalin baa iyadana kasoo hadli doonaa. Marka haddaad samaysid Trust Wallet, waxay ku siin doontaa coiman cayiman oo stake ku dhigi karta sida Cardano, Solana, Polkadot iyo wixii la midka ah. Laakiin kuma siin karta Ethereum, sababtoo Ethereum waa huge staffkeeda oo, maxaa la yidhahdaa, 32 coin u baahan inaad, maxaa la yidhahdaa, 32 coin Ethereum. Ninkaan waa nin cajiibe, nin lacag lagu dhanya maaha. Laakiin maxay ahayd taasoo kale Ethereum kale aniga exchange-da ku sameeya, sababtoo exchange-da sida Canadianka oo kale waxay sameynayaan, waxay isku aruurayaan dadka masaakiinta ah sida aniga iyo kuwo kaloo fara badan. Marka staking bay 32day qaadayaan oo dad kala duwan ay leeyihiin, staking bay ku sameynayaan, rewardskan oo kala qaybinayaan. So kaasoo kale ku qasbanaya. Laakiin Cardano kale waa ka diiday ayaga, sababtoo ah lacagta ay siinayaan iyo lacagta exchange, free exchange ka qaadanayo sida Trust Wallet oo kale. Trust Wallet ay qiimo badnaatay, lacaga ku dhufanaya. Marka every 4 days Cardano ay siinayaan cusub, shan, afar, it depends of, maxaa la yidhahdaa, Cardano pricekeeda maalintaas iyo ka qiimaha uu joogo. So marka every 4 days haddaad shan Cardano samaysid, imagine lacag ku dhufanaysa, war maysid. So marka trading ma sameeyo. The only passive income aan sameeyo aniga waxay tahay, passive income waxaa sameeyo waxay tahay qiimaha priceka dhinac iska daa. Sidoo kale stakingkaas rewardska passive income buu ii yahay. So laakiin aniga lama baxo, rewardska kusii celiya, rewardska kusii celiya. So waxaan rabaa more Cardano, more Cardano, more Cardano. Marka Cardano waxaa aaminsanahay next Bitcoin inay tahay. Runtii dad badan oo aaminsan way jiraan oo maanta aad daawanaya laftirkooda dhegeysanaya qaarkood. Laakiin dadkii aad jiifo oo Bitcoin holderska weli noqday ama Ethereum oo aan rabin inay riski kala qaataan, laakiin mar bay noqon doontaa Cardano riskigeeda dad inay usoo bareeraan. Waxaan rajeynaa khayr iyo maanta YouTube kuwa soo daba dhigay jiraan videoga, sababtoo ah haddaa banaan ku socdaa waa almitay, hawshiid waa dhamaystay. Marka maalinta saan kale u almitay oo freed baa dhahay, maalmaha kale lazy baa ah. Marka YouTube-kana sasab baan ugu soo waashaa maalmaha aan almitay. Marka waxaan idin rajeynaya khayr iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka like, subscribe, asxaabta la wadaag. Khayr baan idin rajeynaya.